Barasaabka maamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu deegaankaasi uu ka mamnuucay dhoofinta dhuxusha la shito. Wariyaheena Haashim Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Aroornimadii saaka waxaa barasaabka Gaarisa xafiiskiisa uu ku qaabilay saraakiil ka socday waaxda dhirta, kuwaasoo cabasho ka waday xaalufinta dhirta. Saraakiishan ayaa sheegay in dhuxul fara badan laga dhoofiyo magaalada Gaarisa, taasi oo loo dhoofiyo qaybaha kale ee dalka, taasina ay keenaysa xaalufin ballaadhan. Intaas kadib barasaabka Gaarisa ayaa isoogu yeedhay saxaafadda, wuxuuna soo saaray amar ku aadan inaan wax dhuxula laga dhoofin karin maamul deegaaneedka Gaarisa.
Waxaad ogtihiin magaaladan iyo countidan waxaa aad looga soo saaraa dhuxula. Dhuxulahana si aan caadi ahayn baa meeshan looga qaadaa. Mid sharci ku socotana ma aha. Dhibaatooyin badan oo khaas ahaan dhirta webiga qarkiisa ka baxdo yay keentay. Maanta waxaa idinku yeeri inaan idiin sheego wixii maanta ka bilowdo, wixii taarikh 1 Oktoobar ka bilowdo, waxa dhuxul eh oo meeshanaytow laga qaadi oo Nairobi la geyn ama meel kalo inaan joojiyaan idinku yeeray, inaan go'aanka aan gaaray. Nimankan meesha fadhiyaana waxaa weye Kenya Forest Service iyo Department of Forest. Waxaana rabnaa Kenya Forest Service, Forest Department teenada iyo booliista inay ku talagalaan inay dhuxul dambo aan laga qaadin Gaaris, geed dambo aan la gubin, oo becsharada ku saabsan dhuxusha aan joojino. Waxaa iska jiraan waxyaalo yar oo dadka beerahooda ay ka soo saaraan oo dadka magaalada ay ka iibiyaan oo wax lagu karsado, taasi waxba dhibaato kama qabno.
Mudanaha ayaa sheegay ruuxii awaamiirta jabiya in sharciga lala tiigsan doono.
Sharci baa jira oo ku saabsan idii maanta la bixiyo permit oo lagu qaado oo dhuxushaasayto meel kale lagu geeyo. Ruuxii permit aan qabina waa dembiile. Marka sharciga unbaa la marinaya.
Si kastaba haatee, geyga Gaarisa iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jira abaaro baasan, iyadoo roobab xiliyadan la sughayay aysan weli di'in. Haashim Maxamuud Ow Baraar, RTN TV, Gaarisa.